Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, idin lahantiinba meel walba aad joogtaan, waxaynu hawada idinka leenahay galab wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadani oo kale markaas si toosa idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka Islaamka iyo Bulshadaba alaaba waxaynu kusoo qaadanaa mawaadiic aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa u muhiim oo wax badan ayay markaa ka faa'iidi karaan oo bulshadu ay ka kororsan kartaa. Mawduuca maanta aynu kusoo qaadan doonno barnaamijka Islaamka waxa uu noqonayaa, daawadayaal, wadajirka iyo midnimada ummadda. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya, Rabbi ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha ka siiyo, Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo aad wada taqaanaan, oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, oo iyadu barnaamijkan soo diyaarisay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, halkana idinka soo jeedinaya, anigoo ah Ibrahim Azhari. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Inta badan barnaamijku waxaynu kusoo qaadanaa mawaadiic markaa muhiim ah toddobaad walba. Daawadayaashuna xilligan oo kale ayay markaa si toosa markaa TV-ga ugala socon karaan. Mawduuca maanta aynu ka hadlayno waa mawduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah oo loo baahan yahay wadajirka iyo midnimada ummadda, waana shay diinteena Islaamka ay ina farayso. Marka ugu horeysa, waxaad daawadayaasha la wadaagtaa ahmiyadda ay leedahay midnimada.
Jazaak Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ama bacdu, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr. Waa dhowahay. Runtii dee midnimada iyo wadajirku waa shay muhim u ah insaan keliya ma aha, xataa xayawaanaadka waa aragtay, maaragtay qaar badan, maaragtay badankoodba si wadajira ayay u dhaqmaan ama u wada socdaan ama isku maamulaan. Maxaan ku raday, xayawaanaadka saameynta leh ama lagu intifaaco badanaa waa xayawaanaadka maamul iyo kala dambeyn iyo midnimo leh, sida shinida oo kale mathalan, waa dareemeysaa. Marka midnimadu waa shay muhim u ah shay kastoo noolo ah oo ahdaaf leh oo wax qabsanhaya, ama insaan ha ahaado ama xayawaan ha ahaado. Marka waxaad oran karaa midnimadu waa sunna kowni ah, waa shay Ilaahay kownkan ugu talagalay oo Ilaahay uu ammaanay, oo dadka isticmaalahay ay yihiin dad wax Ilaahay jideeyey oo Ilaahay idnay oo Ilaahay abuuray isticmaalaya kuna gaaraya ujeedooyinkooda. Midnimada ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah dadku waxma qabsan karaan oo ujeedooyinkooda ma ay gaari karaan haddaysan midoobin. Haddii diinta aan dib ugu noqono, nabigeena sala allahu alayh wasalam diinta loo soo dhiibay iyo caqiidada loo soo dhiibay ma aysan hirgelin ilaa ummad la helay midaysan. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu Madiine yimid, dadkii isku yimid oo kala nooc nooca ahaa oo nimbe meel ka soo haajiray oo qaarkood Madiine loogu yimid, nabigu sala allahu alay wasalam waa mideeyey, walaaltinimo ayuu ka sameeyey. Waxaa loo yaqaano almu'aakhaatu bayna almuhaajiriin waalansaar buu nebigu sal allahu alay wasalam uu sameeyey, dadkiiba walaaleeyey. Marka dadku markay maarata walaaloobaan ayay ahdaaftooda iyo ujeedooyinkooda ay gaari karaan, gaar ahaan ummadda muslimkaa oo waajibaad badan ay u yaalaan, waajibaadkaas oo ah kuwo ayaga dhexdeeda ah oo inay diintan iyo risaaladan fahmaan, ay ku camal falaan oo isku dabaqaan oo ay ku dadaalaan, waajib daakhili ah baa la oran karaa. Midna waajib khaariji ah weeye oo ummadda maaragtay yani in ummadaha kale wax ku biiriso oo wax u tarto oo mugdiga ay ka saarto. Maxaa yeele diinta Islaamka si aada iyo aad baa loogu baahan yahay. Saa garanaysaan, maanta adduunka dadka badankiisu haddii shan meel loo qeybsho, afar meelood baa la oran karaa ayaa dad aan muslimiin ahayn oo diimo kala haysta, ama kirishtaan ha ahaadaan ama buudiis ha ahaadaan ama hunduus ha ahaadaan, dad tiro badan weeye oo diin la-aan ay hayso oo aan caqiida xumo meel la jooga oo waxyaala munaasaba u ahayn insaanka sharaftiisa karaamadiisa waqtiga iskaga qaadahaya oo maarata caabudahaya. Runtii midaasoo kale si marka waajibka loo guto ah in ummadda muslimka ahi ay maaragtay waajibka gudahooda jira ay ka soo baxaan, Waajibka maxaan ku rahaa maarata ka saaro ummadaha kale ay ka soo baxaan, midnimaa loo baahan yahay. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo kale runtii oo burbur fara badan ku soo dhacay, oo waxay rabeen oo tiigsanayeen oo gumayskii loola dagaalamay oo dhiigga loo huray oo loo dadaalay, waxay ahayd in Soomaali sharaf leh oo xorriyad leh in la helo. Tiina maaragtay runtii ma hirgelin, oo dadku maxaa tafaraaruq iyo khilaaf iyo maaragtay bay la kulmeen. Marka hidiiladii iyo rajadii loo rucleynayey oo dhibka badan loo maray oo dadkii awowayaasheena ah ay u soo dadaaleen oo dhiiggooda u soo horeen oo aan loo kala harin rag iyo dumarba, ujeedooyinkii lama gaarin, sababtoo ah midnimadii baa dhaawacantay. Garamaysid. Tan kale, midnimada waxaa weeye dadku markay midoobaan awooddooda bay ilaashanayaan oo ka khasaari mayso, maalkooda bay ilaashanayaan oo ka khasaari maayo, fakarkooda ilaashanayaan oo ka khasaari maayo. Wa ilaa haddii tafraaruq uu yimaado, awooddii baa meel kala gelaysa, khilaafka ayaa awoodda kala dhantaalahaya, awooddii baa la waayahaya, maalkiibaa khasaarahaya, waktigii ayaa waxaa la gelinaya waxyaalo kale aan loo baahnayn, maaragtay fakarkiibaa meel kale aadahaya. Marka dadka muslimiinta awooddii ay lahaayeen ayaa baaba'aysa. Haddii awooddii baaba'dana, waxay qabsan lahaayeen aakhriya adduunba way seegahayaan. Allah subxana wa tacala asagii lahaa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafinina oo nisaac iyo muran iyo isqabsi iska ilaasha, oo haddaa markaas isqabsataan oo maxaan ku khilaaf iyo buuq iyo balaayo dhex gashaan, fatafshaluu, marka aad daciiftaan, watadhaba riixukum, awooddiina marka ay tagto oo eberkiina aad noqotaan. Marka waxaa weeyaan in awooddeenna meeshii lagu baahna ay ku baxdo, in maalkeenna meeshii lagu baahnaa uu ku baxo, inaysan waxba naga maarata beerdaroobin ama naga khasaarin. Waxaa keeni kara in iridda khilaafka la iska ilaaliyo oo midnimada maxaan kula la waardiyeysto. Waxaan ku soo khatimayaa, midnimadu waxay keenaysaa ummadda muslimka ahi in ay lafteedu maaragtay aysan isku mashquulin, maaragtay oo ay maaragtay maxaanku rahaa ay naftooda ilaashadaan. Oo ilaa haddii la midoobi waayo, qolo kasta qolada kale bay cadow u arkaysaa, ayagaas bay iska ilaalinayaan, ayagay la dagaalamahayaan, dhiig badan baa daadanaya oo ku daadanaya yani qabaa'il iskhilaafsan ama maamul iskhilaafsan iyo wax la mid ah, ama siyaasiyiin iskhilaafsan baa dhiig ku daadanaya. Marka cadowgii iyo dadkii kale oo la iska celin lahaa ama maaragtay loo feejignaan lahaa dhibaatadooda oo dalka iyo dadka laga waardiyeysan lahaa inta la iloobo, baa annaga dhexdeena marka isku mashquulaynaa, dhiiggeena baa daadanaya. Dadka ayaa waxaan ku tarbiyeynaynaa cadowgiinu waa reer hebel baan odhanaynaa. Weliba Soomaalida maarata waxaa lagu yaqaanaa yani khilaafkooda iyo maarata qabyaaladooda, yani maxaan ku lahaa, qabiilba qabiilka la deris ah oo u dhowaan badan ayuu ka bilaabaa dagaalka iyo cadaawadda uu ka bilaabaya intaan meel kale la gaarinba.
Si fiican.
Kuwa la dariska oo ay kala guursanayaan oo ay maaragtay yani xigtada iyo xigaalka iyo xididka yihiin ayuu ka bilaabayaa dagaalka. Bes kuwaasaa noo cadow ah, intaasay naga dileen, intaasaan ka dilnay, wax noocaas oo kale ah. Marka xataa ummadda xataa taariikhdeeda baa khaldamaysa. Ummadda yani maxaan ku cadowgeeda iyo cadow la'aanteeda, saaxiibkeeda iyo saaxiib la'aanteeda baa la khaldaya. Ummadda taariikh cusub baa loo samaynayaa oo cadow beenah baa loo tilmaamaya, kii walaalkeeda ahaadna cadow baa looga dhigaya. Marka runtii waxaa weeyaan midnimadu xataa fakarkeena iyo thaqaafadeena iyo tarbiyadeena bay ilaalinaysaa. Yani walidaalika Allah subxaana wa tacaala waa nagu waajib yeelay inaan midowno, oo asagii lahaa: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Xarga Ilahay qabsada subxaana wa tacaala, hana tafaruqina oo ha kala tegina. Marka ummaddu waxay ku midoobi karta waa insha Allah ka sheekeyn doonaaye. Waxaa weeye risaaladaas iyo xarigii Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo diintan ayaa ummadda midayn karta oo qalbigooda insha Allahu tacaala isu keeni karta. Marka intaas runtii maarata maxaan ku faa'iidooyin ah ama ahmiyad ah ayay midnimadu runtii maarata ay leedahay.
Waana waxaa keenay maantay bulshooyinka xoogaa midaysan, hataa ayagoo gaalo ah, ayagoo mid hadday midaysan yihiin, ahdaaftooda way gaarhayaan, ujeedooyinkooda way gaarhayaan, awooddooda way kabcaysaa, dhaqaalahooda waa ziyaadahayaa, danahooda adduun way maxaan ku way xaqiijin karaan. Ummadaha iskhilaafsanna, hataa ha ahaadaan muslimiin ha ahaadaane, ma garatay, waxay gaarayaan ma laha. Ayagoo muslimiin ah oo tukanayo, addimahaya oo soomaya oo salaadahaya, ayaa haddana adduunkoodii eber uu yahay. Maxaa yeelay khilaafka iyo tafaraaruqa ayaa kala geynaya. Marka waxaa weeya markaase mid kasta salaadiisii intuu la tago buu ka soo addimahayaa adduunka sarkiisa, si Soomaalida oo kale maaragtay. Markay midnimadii waayeen oo dagaalkii ahligaha ka dhacay, nin kasta salaadiisii buu la tegey, soonkiisii buu la tegey, nin kasta masalihiisii buu qaatay, mid ka soo addima Australia, mid ka soo addima maxaanku rahaa maarata Ingiliishka, mid China iyo halkaas aada, mid Finland ka dhaca iyo maxaanku Sweden ka dhaca, mid halkaas Afrikaan kala aada. Nin kasta salaadiisii kama tegin, diintiina kama tegin, laakiin midnimadii waxay noo tari lahayd iyo wadajoogii baa la waayahayaa. Soo garamaysid? Marka runtii waa shay khatara wey haddii la waayo midnimada.
Aad iyo
Ahmiyaddaas iyo saameyntaasna midnimadu way leedahay. Baaraka Allahu fiik.
aad baad umahadsan tahay, fadiilat sheikh, sida aada u qeexday ahmiyadda ay leedahay bulshadu ay u leedahay midnimada, oo mar walbana loo baahan yahay dadku inay midoobaan oo isku xirnaadaan, dad istaakuleeya oo iscaawiya, oo yacni bulshadu waxa isku xirayana ay tahay, yani kulama ay dadku midoobaan, kulama ay xoogeystaan oo xitaa cadowgoodu yani ay ka adkaadaan. Saameynta ay leedahay bulshadu ay u leedahay midnimada iyo waxyaabaha keenaya burburka midnimada intaanan u gudagelin, sidee loo heli karaa midnimada naftirkeeda, haddii aad inoo qeexdo?
Runtii waa su-aal fiican wey. Shay kastoo dee maarata ahmiyad leh waa fiican yahay, waa fiican yahay, keliya lama yiraahe sida lagu heli karo lafteeda waa in laga hadlaa. Waxaa lagu heli karaa anagoo u noqona taariikhdii maxaanku muslimiinta iyo taariikhdii saxaabada iyo sidii Nabigu sal Allahu alay wasalam ummaddii uu sameeyey ama maaragtay isu keenay, sidii uu mideeyey. Waa si la yaqaanona hortaala weeye oo waadixa. Bal maarata guud ahaan sida ummadaha loo mideeya badanaa oo isku dhowda. Waxaa kow ka ah in ummaddu ay leedahay qadiyad yani ka wada dhaxaysa, ay wada difaacanayaan, ay wada aaminsan yihiin, ku wada qanacsan yihiin. Nabigu sala Allahu alayh wasalam, saa la socotid, waxa weeyaan ummaddii isku keenay, waxa uu isku keenay waxay ahaayeen caqiide iyo tawxiid iyo diin ay aamineen, taasoo ahdaaf ay ka dhalatay, taasoo ujeedooyin ay ka dhasheen, taasoo aragti ay ka dhalatay, taasoo ay ka dhalatay inay fahmaan waxa ayagu ay yihiin iyo waxa ummadaha kale ay yihiin. Soo garamaysid? Marka horta qadiyadda laga midaysan yahay waa shay laga maarmaan in la helo. Maanta anaga Soomaali haddaan dib isku soo noqono, waxaa naga dhexeeya weli waxaa umalanaya lama fahmin bay ila tahay, lama fahmin. Maaragta maxaa yeele taariikhaan anagu dad aan isku meel jooga ma nihin, dad waxaana qabiil qabiil baa loo kala deganaa oo deegaan deegaan baa la kala ahaa. Markii dowladdii runtii ay noo dhalatana, isla markiiba fakarkii yani maxaan ku reer miyiga oo qabiil qabiilka ahaa baa dowladdii iyo maamulkeedii la dhexgeliyey, ilaa haddana ku salaysan yahay. Oo 4.5 waxa weeyaan waa sistamkii qabiilka iyo miyiga yaalay oo magaalada loo soo raray weeye. Sida deegaanka iyo daaqa iyo ceelasha loo kala qaybsanayey, oo ceelkan waa ceelkii ree hebel, ceelkan waa ceelkii ree hebel, meeshan waa ree hebel, sidii loo lahaa oo kale, ayadii ayaa magaaladii la keenay oo dowladdii la dhexgeliyey oo dastuurkii la dhexgeliyey oo lagu dhaqmahaya.
Aad iyo aad.
Oo intaa baarlamaankii maarata baa kala qabiil maarata ayaa qabail qabaa'il ah, mas-uuliyiintii ayaa qabaa'il qabaa'il ah. Marka ummad ilaa hadda aan qadiyad ka dhexaysa aan maarata aan lahayn, ee qolo kasta inay waardiyeystaan dantooda gaarka ah yani keliya fahamsan, sidii loo waardiyeysan jiray ceelasha magaratay iyo daaqa sidii loo waardiyeyn jiray, ayaa haddana waxaa ceelashii ah, waxaa daaqii ah, waxaa baadkii biyihii ah, jagadii iyo maaragtay iyo dantii caamka ahayd iyo maalkii caamka ahaa iyo hantidii ummadda ayaa ka dhigan anaga aragtideenna ee daaqii iyo biyihii inay tahay. Marka ayadaa intaan ka qaadan lahayn iyo intaan ka leenahay iyo intii nagu soo aaday inaan goosanno baa loo joogaa meesha. Marka ummadda weli ummad fahamtay ama ummad loo abuuray loo sameeyey wax ka dhexeeya maaha.
Horta waxaa weeyaan, kow, waa in la helaa qadiyad mushtarag ah oo dadku aaminsan yihiin oo ku wada dhexaysa. Midda labaad waxaa weeyaan, dadku waa inay hoggaan helaan qadiyadda ku hogaamiya oo ku tarbiyeeya oo bara oo ku ilaasha oo maaragtay inaysan ka leexan ku dadaala. Nabigu sal allahu alayh wasalam qadiyadda markuu keenay tawxiidka iyo waxoo dhan, isagaa waardiyeynayay, oo mar kastoo khilaaf uu yimaado ama waxa dhacaan ummadda, nebigu sal alay wasalam wuu soo celin jiray, wuu waanin jiray, waddadii midnimada ayuu ku waardiyeyn jiray. Marka runtii dadku inay maxaa ay leeyihiin qadiyadna waa mid, dadku inay hoggaan ay ku midaysan yihiin oo qadiyaddaas ay maxaanku u daba joogaan in la helana waa mid kale weeyaan.
Waa muhiim.
Ta kale waxaa weye runtii oo lagu heli karaa dadku inay isku sabraan oo isku dulqaataan, maadaama qadiyadda laiskugu yimid, qadiyadda laiskugu imaanayo, waxaa qof kasta wax horaa ma heli karo. Dadka oo dhan ma sinaan karaan, dadka oo dhan isku jago iyo isku mushaar iyo isku guri iyo isku gaari ma ahaan karaan, ma wada heli karaan.
Ma wada heli karaan.
Marka waa in la sabraa oo dadku darajooyin iyo kala shaqo iyo kala nidaam waa inay ahaadaan. Dadku waa inay maaragtay isdhamaystiraan oo nimo meel uu ku aadaa. Allah subxaana wa tacaala waa asagii lahaa: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiili safan kaanahum bunyaanu marsuus. Albunyaanu marsuus waxaa weeye maaragtay waa dhismaha aada laiskugu dhejiyey oo aan daldaloolka lahayn wey. Maxaa laga qaadanayaa oo shubka ah mathalan ama isku dhegan maaragtay.
Shubka.
Dhismaha asaga waxa weeyaan waa dhisme ka kooban dhowr shay oo laisku keenay buu ka kooban yahay. Marka dhagaxdaas ama bulkeedka la isku keenay markay dhismo noqdeen bay horta faa'iido yeesheen
Aad iyo aad.
oo waxtar yeesheen. Laakiin haddii dhagax kasta markiisa uu meel iska ooli lahaa, ma garati, ama baabuurta mari lahayd ama xaggaa la iskaga tuuri lahaa ama qashin baa lagu tuuri lahaa, waa laga tegi lahaa.
Wax ma tari lahayd.
Laakiin maanta dhagax inuu noqdo sharaf la noqdo ama bulkeeti maxaan ku rahaa qiimle uu noqdo, waxaa weeyaan dhismahaas uu maarata ka qayb qaatay. Horta waa mid. Tan kale waxaa weeye dhagaxdu isku darajo ma aha, mid baa kor saaran, mid baa hoos saaran, mid baa meel dhexe jooga, ma garatay, mid kastaa meeshiisa buu ku fiican yahay. Marka haddii la yidhaaho maaragtay maya kulligii meel aan hal meel isugu nimaadno, soo garamaysid, oo dadkii maxaan ku rahaa kulligood isku damac ay yihiin iyo isku maaragtay ay maxaan ku rahaa aysan waxba isku ogolayn, wax soconaya hay maarata ha madaxweyneyaal in laga dhigo maarata.
Kulligeen aan madaxweyne madaxweyneyaal aan wada noqon.
Maanta waa aragtay maxaan ku rahaa maaragtay yani dadku madaxweynahaas aada loo jecel yahay in la helo, soo garamaysid. Marka waxaa weye dadku inay maxaan ku rahaa kulligood meel sare wada raadinhayaan oo qofku uusan shaqada meesha kaga soo aaday isku qanacsanayn, waa mushkilo weyn weeye. Marka horta in la isku dulqaato oo qof kasta uu fahmo qadiyadda ayuu u adeegahayaa, kaalintii ku soo aaday ayuu maxaanku rahaa ayuu gudanayaa. Haddii marka maaragtay maxaanku dhagax uu yidhaah anuu meesha mar rabo iska baxaya, soo garamaysid, dhib baa ka imaanaya. Marka dhagaxdii haddana way isdul saaran tahay, way isdul saaran tahay. Marka insaanku bani aadamku noocaas oo kale dad wada jira oo qaarkood culays saaran yahay, qaarkood shaqo kale ay hayaan, ninba shaqo uu si u shaqaynaya weeyaan. Marka dadku inay maxaa nin kasta uu kaalintiisa qaato, la isku dul qaato ayaa horta runtii maaragtay maxaan ku rahaa maaragtay ay lagu gaari karaa ii sheeg midnimada.
Loo baahay. Midnimada.
Waxaa kaloo dee lagu gaari karaa midnimada dadka isku yimid in waxay ku heshiiyeen ay jirto, waa waxa ka dhexeeya, say u samayn lahaayeen, say u maamulan lahaayeen, say maaragtay uga faa'iideysan lahaayeen, say khayraadka maxaan ku rahaa u isticmaali lahaayeen, waa inay caddahay. Maxaa yeele shayga mushtaraga ah oo dadka ka wada dhexeeya waa in system loo wadaagi karo oo maxaan looga faa'iideysan karo oo la isku og yahay waa inuu jiraa, si looga baxo muruqa iyo awood sheegid. Oo mathalan markii miyiga la joogay, qolo kasta muruqeeday maali jirtay, ceelasha iyo baadka iyo biyaha sida loo kala awood badan yahay ayaa maarata loo kala heli jiray. Marka qofku muruqiisa isku waardiyeyn jiray, qofku aan awoodda buu qabiilkiisa buu isku waardiyeyn jiray. Taas baa keeni jirtay inuu maarata wuxuu ka baqahayana uu ka badbaado, wuxuu rabana uu ku helo, saasay ahayd. Marka haddii hadda la isku yimid, dowlad lama ahaan karo Ilaa dadku ay maarata waxa ka dhexeeya say u maamulan lahaayeen ay ka heshiiyaan oo dadku maaragta kalsooni ay runtii aan abuuranto. Marka markii waxaa naga dhexeeya sidii loo maamulan lahaa oo danta lagu gaari lahaa saxda ah, maamulkan sheegaya waxaa naga dhexeeya in maaragtay dan gaara loo isticmaalaya maaha. Waxaa naga dhexeeya waxaa weeyaan waa in ahdaaftii iyo qadiyadii iyo dalkii iyo dadkii iyo diintii sidii lagu adeegi lahaa waa inay noo caddaha la rabaa, taasoo keenaysa qodobka u dambeeya oo kalsoonida ah. Marka kalsooni baa abuurmaysa, qofkii wuxuu kalsoonaanayaa in waxa uu rabo ama uu mudan yahay, waxa uu mudan yahay oo xaqa uu leeyahay inuu si tartiiba ku heli karo buu aaminsan yahay qofku. Markaas wuxuu aaminsan yahay in uusan dhib soo gaaraynin oo awooddan jirta iyo maamulkan jira iyo ciidankan jiraay uusan asaga cadowgiisa ahayn buu qofka aaminaya.
Si fiican.
Marka anaga maxaana burburshay? Waxaana burburiyey waa garanaysaa, waxaa loo fahmay dowladdii jirtay inay noo tahay cadow baa loo fahmay. Ciidankii jiray iyo sistamkii jiray iyo maamulkii jiray ayaa dadkii shacabka ahaa qaarkood ama badankood u arkeen in waxaanu cadow ku yihiin bay u arkeen. Markaasay say u ridi lahaayeen bay falankeeda galeen. Marka jabhooyin baa abuurmay, dagaal baa dhacay, maarata nin baa inta baxa oo dowlad kale u taga oo maarata hub soo qaata ayuu dadkiisii iyo dowladdiisii iyo buu la dagaalamaya. Maxaa yeele waxaan wuxuu arkayaa in aysan wixiisii ahayn, waxaan inay cadow yihiin buu arkahayaa, awooddan inay khatar ku tahay u arkahayaa, markaasuu duminayaa. Marka maxaa dhacay? Markaas waa tii dunta, marka way duntay. Yani awooddii jirtay baa cadow loo arkay. Maxaa yeelay awooddaasi in cadaalad laga helo ama maaragta noloshii loo sinaado, kalsoonidii baa luntay. Markaas baa maaragta qof kasta wuxuu u dadaalay in maxaanku rahaa awooddaas cadowga ku ah iyo ciidanka cadowga ku ah inuu ka takhaluso si maaragta dhibka ka imaanaya marka uu uga badbaado. Marka runtii kalsoonidaas maaragtay waa nuqdada u dambaysa oo lagu heli karo midnimada, lagu heli karo iyo dadku inay maaragtay wada shaqeeyaan, ay midoobaan oo wada jiraan.
Saameynta ay u leedahay ama ay ku leedahay bulshada ama waxa laga dhaxli karo midnimada.
Runtii waxbaan ka tilmaamnay, waxaa weeye maaragtay midnimada saameynta ay leedahay waxaa ka mid ah sida aan sheegay, dadku awooddooda iyo wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala meel fiican bay gelinayaan.
Si fiican.
Dadku dad murtaaxiina bay noqonayaan oo qofku walwal iyo walbahaar kuma jiraayo ku saabsan qofkan dariskaaga ah iyo qofkan maxaan ku iyo qabiilkan see ka yeelaysaa, garatay. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay yani walwal iyo walbahaar ah qofkii kuu dhowaa iyo kii Soomaaliga ahaa ama qabiilkii kula dariska ahaa ama qabiilkii maaragtay aad isku deegaanka ahaydeen ama laalaankii isku dariska ahaa ayaa maanta cadow isku ah oo la kala celinaya qaarkood, oo maaragtay maxaan ku rahaa laba tuulo isku dhow ayaa maxaan ku rahaa xabadaha isku qaadanaya, qabaa'il baa isleynaya. Marka ummaddu inay xasisho oo qalbigeeda uu dego oo maxaan ku rahaa hubka ayagu ay isku haystaan ay dhigaan ayaa horta maaragtay runtii bay saameynaysaa. Waxay saameynaysaa in ummaddii ay haybad yeelato oo dadkii kale iyo adduunkii kale uu arko ummad haybad leh oo laga haybaysto oo la xurmeeyay noqonaysaa.
Oo maanta halka waxay ahayd oo dadku midoobaan oo maadaama waddankii uu cadow uu ka jiro, badel intay iyagu dadku isku mashquuli lahaayeen inay cadowgaas Al-Shabaab oo kale inay ku midoobaan.
Wakaas. Hade waa saasba maaragtay. Marka midnimadaas waxay keenaysaa dadkii inay awooddooda meel fiican geliyaan. Kow, waxay keenaysaa in cadowgooda iska celiyaan, maxaan ku rahaa, ayay keenaysaa inay sharaf iyo haybad yeeshaan ayay keenaysaa. Annaga markaan burburnay oo midnimadii burburtay, waxaa weeyaan qofka Soomaaliga ahaa haybad ma laha. Maxaa yeelay waxaa haybadda lagu leeyahay waa systemkaas iyo dowladdaas iyo maaragtay maamulkaas jira baa magaca ku yeelaya, isagaa baasaboorkiisa ku soconaysaa, isagaa magaciisa ku soconaysaa, magarat. Laakiin haddii la burburiyo, hadda yaa qabaa'il yaqaana? Ree hebel baan ahay, baasaboor ma laha, soo garamaysa, baasaboor la yaqaano ma aha. Marka systemka la yaqaano oo la isku xurmeeya waxaa weeye waa in aad dowlad leedahay. Dowladna ma lahaanaysid ilaa aad midnimo iyo isfaham iyo isku kalsooni Aada maaragtay, maxaan ku rahaa, aada la timaadid garmaysid. Inahaasaa ka mid ah.
Maxaa burburinaya midnimada? Waxyaabaha burburinaya oo cagsiga ku ah.
Runtii dee wax kastoo nicmo ah, wax kastoo nicmo ah inay zuulaan bay halis u yihiin haddaan la ilaashan. Garamaysid, Alla subxaana wa tacala waa asagii leh: lain shakartum la aziidanakum, haddaad shukrisaan waa idiin ziyaadinayaa. Marka wixii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacala haddaadan ilaashanin waa kaa tegahayaan, waa la waayahaya. Marka midnimadu iyo jiritaanku waa nicmo Ilahi subxana wa tacala dadka uu siiyo. Nabigu sal alla alay wasalam xadiid maaragta ayuu ku lahaa: aljamaacatu raxma walfurqatu maarata cadaab, ama alijtimaacu raxma, dadkoo midaysan waa raxmad, waa naxariis, garamaysid.
Waa naxariis.
Walfurqatu cadaab, dadkoo maaragtay furqa iyo tafaaruq ku jirana cadaab wey, waa dhib, magaratid. Marka waxaa weeyaan midnimadu waa naxariis, waa barwaaqo, waa khayr, waa xasilooni, waa Ilah subxana wa tacaala nicmadiisa weeye. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala saxaabadii iyo maaragtay ummadii hore wuxuu maaragtay ku galladaystay ama uu maaragtay yani ugu mano sheegtay inuu ka dhigay dad walaalaah. Wadkuruu id kuntum acdaa faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, garamaysid.
Akhwaana.
Marka walaaltinimadaas maarata waa nicmo, garamaysid. Bimacnaa diintii caqiidada ha jirto, laakiin haddana in diintii caqiidada lagu midaysan yahayo ay ka dhalatay in dadkii walaala yihiin lafteeda ayaa nicmo ah. Marka dadkii maarata burbursanaa, masalan carabtii deganeed Madiina deganeyd yani qabla islaam oo Khasraj iyo Ows ahaa, way islayn jireen, ayagaa isku baabi'i jiray. Intaas oo dagaal baa maaragtay dhexdooda ka dhacday ay ku baaba'een. Yani Quraysh maxay qiime lahayd? Yaa yaqaanay? Wax micnaa ma lahayn. Carabta guud ahaan wax jiritaan ah ama qiimana ma lahayn.
Ma lahayn.
Marka markii ay qadiyad yeesheen, ay ahdaaf yeesheen, ay ujeedo yeesheen, ay hoggaan yeesheen oo midoobeen, markaasay magac iyo sharaf ayay yeesheen.
Yeeshe.
Korte waxaa weeye in maxaan ku iraahaa maaragta haddaan la ilaashan dhib baa ka dhacaya. Marka maxaa keeni kara in la waayo? Waxaa keeni kara in la waayo intii lagu heli jiray haddii cagsigeeda la sameeyo. Oo midnimada maalan waxaan idhi qadiyad baa keenta. Haddii qadiyad la waayo oo dadkii wax ka dhexeeya aysan jirin, waa mushkilo weyn weeye, fawday noqonaysaa.
Fawday noqonaysa.
Maxaa isu kaaya haya? Maxaa naga dhexeeya? Maxaan wada ilaashanaynaa? Waa su'aasha koobaad oo midnimadu ka bilaabato oo midnimada keenta wey. Haddii marka ayada la waayo, waxaa weeyaan midnimadii way burburaysaa haddii qadiyo la waayo. Labo, haddii hoggaan fiican la waayo oo dadka isku haya oo dadka midnimadooda u ilaaliya oo dareensiiya oo cadaaladeeda ku yani cadaalad ku dareensiiya, waxtar ku dareensiiya, in maxaan ku rahaa qofka khaldan uu saxo yani ku dareensiiya, kan dhaalimka inuu celiyo ku dareensiiya, kan madluumka inuu gargaaro ku dareensiiya. Marka hoggaankaasna waa muhim.
Wanaagga dadka faraa.
Haddii hoggaanka la waayo oo dadka wanaagga faraya, xumada ka reebay haddii la waayo, maaragta dadka waa kala daadanayaan, midnimadiina maaragta waa la waayaya.
Burburaysa.
Haddii cadaalad la waayo oo maxaa dadku maaragta ay kalsoonidii waayaan oo awooddan jirtaahi ay aniga dhibayso oy dhiiggayga daadinayso oo maalkayga ay qaadanayso, waa la kala tegahaya. Waxay qof maarata ku hoos noolaan kara ama la joogi kara qof dhibahaya ma uu jiro adduunka Ilaahay. Marka waa in yani kalsooni abuurantaa, kalsoonida oo laba qaybood ah: kalsooni shacabka ka dhaxaysa oo qabaaisha iyo deegaanada iyo maxaan ku dhahaa kulligood ay isku kalsoon yihiin waa in la helaa, iyo kalsooni ka dhexaysa ummadda iyo maamulkeeda iyo dowladdeeda iyo madaxdeeda waa in la helaa. Marka haddii kalsoonidaas la waayo waa la kala tegaya oo dadkii qabiil qabiil bay isku leynayaan, dadkii shacabkii dowladdiisa buu la dagaalamayaa, dowladdiina shacabkeeda bay la dagaalamaysaa. Waan inta dhacday intaasay ahayd, magarta. Shacabkii iyo dowladdii baa isdagaalay, kadibna maxaan ku rahaa shacabka dhexdiisa ayaa isdagaalay.
Isdagaale.
Yani qabaa'il waaweyn bay ka bilaabatay, kadibna hoos hoos ayay maxaan ku rahaa u socotay ilaa jifooyinka hore hoose ay maaragtay Isku baaba'een bay noqonaysaa.
Ay gaartay.
Taasna waxaa keenaysa markii dee kalsoonida la waayey, ma garatay, oo maxaan ku isfahamkii la waayey runtii ay ka baxday runtii.
Midnimadii ay meesha ka baxday.
Taasaa maarata waxaa keeni karta in midnimada maarata la waayo. Waxaa keeni karta midnimada in la waayo haddii loo dhaganuglaado mu'aamaraadka iyo tashwiishka iyo khaakhulka ka imaanaya, yani maarata cadaawaha dibadda ah, dadka cadowgaaga ah ama danaha gaarkaa kaa leh. Waxaa weeye inay maarata dhexdaada kala geeyaan bay ku noolaan karaan. Tafaraaruqaaga ayaga midnimadooda weeye, dacfigaaga ayaga awooddooda weeye, faqiirtinimadaada ayaga inay qani noqdaan bay keenaysaa.
Ay ku farxayaan.
Marka saad maxaan ku ura janiskaas maxaan ku ura ii sheeg lagaaga helo, maaragtay tafaraaruq iyo khilaaf bay kugu abuurahayaan. Nabi sal alay slam saxaabadiisa maaragtay dad intaas cadow bay lahaayeen. Maxaan ku gaalada ayaa isku dayaysa inay kala geyso, iska hor keenaan, maxaan ku Aws iyo Khasraj in la isku diro baa lagu dadaali jiray. Soo garamaysid in muslimiinta la isku diro, maarata Carab iyo Cajam maarata baa la sameeyey. Ugu dambeyntii taariikh ahaan xataa dowla Cuthmaaniya waxaa riday Carabtii, Turkigii baa laiska hor keenay, markaasay isbaaba'sheen oo dhiigooda runtii maarata ay daadiyeen. Marka haddii annaga aanan maaragta yani u dhaga lugnaano oo la dhegeysto oo lagu saamoobo warka dibadda nooga imaanaya oo walaalkaa kugu dirahaya, taas waxay keenaysaa in midnimadii la waayay bay keenaysaa, oo qofkii Soomaaliga ahaa Soomaaliga walaalkiisa ahaa buu cadow u arkaa, kuma kalsoona. Laakiin inuu gaalo u tago ama waddan kale tago oo halkaas maxaan ku dhaqaalo soo qaato oo la soo shiro oo lasoo hubeeyo, sia dhacdaba lasoo hubeeyo, magaratay dowladdii maxaa Siyaad Barre dad lasoo hubeeyey, maarata dad lasoo hubeeyey ayaa riday.
Oo dhaqaale soo qaato. Ayaa riday.
Cidda soo hubeynasana waa cid aan maarata taariikh aan horo dheer ayna dhex martay oo lais yaqaano oo cadaawad balaa dhex martay. Marka ninkii Soomaaligaa fiiri si maskaxdiisu isku bedeshay, dadkiisii dowladdiisii buu cadow u arkay, dowladdii taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo soo jireen ahaan maarata uu dagaalkuna dhexeeyana inay saaxiib tahay oo gacal tahay buu u arkay. Markaasaa lasoo hubeynayaa oo loo soo dhiibayaa maxaan ku rahaa hub iyo maaragtay iyo dhaqaale uu kula dagaalamayo ummaddiisa, kula dagaalamayo iyo dowladdiisa iyo dadkiisii.
Dhaqaale.
Runtii maaragta waxaa weeye haddii mu'aamaraadka iyo makriga iyo maxaan ku rahaa waxaa ka imaanaya dibadda haddaan la iska moosin oo qofka Soomaaliga, qofka muslimka ahi uusan waxaas uusan iska xirin oo walaalkiis uusan u tanaasulin, waxaa weeye kalsoonidii iyo midnimadii ayaa runtii la waayaya.
Meesha ka baxaysa.
Ugu dambeyn waxaa weeye in aan yeelano, insha Allahu tacala jumcaha kale baan ka hadli doonaaye ama usbuuc dambe, in aan yeelano system iyo hab khilaafka loo xaliyo. Midnimadii maaragtay annagu midnimadii rabna baa khilaaf imaan karaa.
Waa sax.
Insaankana khilaaf inuu yimaado waa shay dhacda. Marka waa inaan leenahay system aan khilaafka aan ku xalisano oo wixiina soo waajiha oo khatar nagu ah oo dadka qaarkood su-aalaha ay qabaan, waxay ka shakisan yihiin, waxay tabanayaan, waxay diidahayaan oo macquulka ah, waa in dadka maaragtay maxaan ku runtii inay xal helaan baa la rabaa. Dadku inay jawaab helaan ayaa runtii maxaan ku lagama maarmaan ah si dadku maarata kalsoonidooda ay u ilaashadaan. Laakiin haddii dadkii wax tabanayey ama maaragtay maxaan ku dhahaa wax ku dhaceen, maxaa yeele systemkii iyo dadkan wada jooga waxbaa kala gaaraya, shacabka waxbaa kala gaaraya, qabaayil waxbaa kala gaaraya, xataa dowladda iyo shacabka in wax kala gaaraan baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaas si loo xaliyo waa inay jirtaa si insha Allah waa ka hadli doonaa usbuuca dambe haddii ala yidhaaho.
Meel loo noqdo marjica.
Marka waxaa weeyaan system iyo nidaam khilaaf xalin ah waa inaan leenahay oo khilaaf kasta oo dhaca aan ku qaboojino oo aan kaga baxno si midnimadu aysan u dhaawacmin baa loo baahan yahay. Laakiin haddii khilaafaadku ay gaamuraan oo aan la xalin, intay bataan bataan kadib markaas ayaa hal mar bug odhanaya sida dhacday. Oo mathalan maxaa dowladdii maxaa aan burburinay oo dowladda gacaanka la oran jiray marka lala dagaalamaya burburaysay, cabaar bay maaragtay wax soo socdeen, wuxuu cabaar bay socdeen, khilaafku cabaar buu socday, tabashadu cabaar bay socotay, waa la xallin waayey.
Kadib markaas ayay maxaanku rahaa maaragta hal mar bay ay qarxday. Hadda waa la qaban waayey. Dadkii wanaagsanaa soo jeeda soo jooga ayaa cagta la mariyey, garamaysid. Kuwii wanaagga rabaa laga tallaabsaday, kuwii nabadda rabaa laga tallaabsaday, kulli waa la baaba'shay. Waxaa wey runtii waa in maxaanku rahaa khilaafaadka si loo xaliyo waa in ay jirta insha Allah. Usbuuca dambe baan ka hadli doonaa sida khilaafka loo xaliyo biidn illahi tacala. Baaraka Allah fiik.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaynu maraynaa, fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad. Sidaad la socotidba, maalmahan hadda tegey 14-ka iyo 15-ka bishan wadahadallo oo dib u heshiisiin ah ayaa waxaa magaalada Jabuuti uga socday madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Marka wadahadalladaas markaad akhrisid ama sidee ayaad is leedahay xilligan lagu heli karaa midnimo dhab ah oo loo dhan yahay, islamarkaana looga gudbi karaa caqabadaha xilligan taagan?
Runtii waa su-aal fiican maaragtay, yani, laakiin hadda intii aan sheegay baa lagala soo bixi karaa jawaabta. Horta waxaa loo baahan yahay waxa laga hadlahayo in horta cilmi looga hadlaa la rabaa, oo waxa dhacay iyo waxa na kala geeyey iyo taariikhdeenna iyo waxa dhexdeena maray horta in cilmi looga hadlo weeye. Labo, waa in cadaalad lagu hadlaa, gartay? Alcilmi waalcadl waa labada qodob ama labada shardi weeye oo wax kastoo dhacay haddii lagu sameeyo looga hadlo daawaa la gaaraya. Laakiin haddii maarata wixii dhacay laisku inkiraya mathalan, haddii wixii dhacay aan cadaalad looga hadlaynin, garamaysid, haddii wixii dhacay siday ahay aan loo sheegaynin, haddaan kala gar maarata aan gar maarata aan gar qaadanaynin, runtii waxa weeyaan xal la gaari maayo. Ugu dambeyn, ka saddexaad waxaa weeye ikhlaas in la helo, lilaahinimo waa in la helo. Taas ayaa keenaysa in dadku maaragtay markii cilmi lagu hadlo oo cadaalad lagu hadlo, lilaahina ay naga tahay, marka runtaa la gaarayaa, midnimaa la gaarayaa, walaaltinimo ayaa la gaarayaa. Waxaan kusoo khatimi karaa in yani wixii laga burburay, wixii burburshay iyo sababtii si fiican looga hadlo loo baahan yahay. Tanay soo gelaysaa mathalan waa mid baa la ahaa siba runtii maxaan ku waraha Somaliland iyo walaalaheenaas dhankaa jira, ayaga ayaa runtii yimid
oo midnimada keenay.
Ay marka wanaaggii waday iyo caadifadii waday in sidii ay wadeen aan looga qaabilin bay tirsanayaan, in sidii ay niyeysnaayeen aysan helin oo kale bay tirsanayaan. Marka say noqoto horta waa in wixii dhacay runtii si fiican looga hadlo oo cilmi iyo cadaalad looga hadlo, waa in lilaahinimo lagu hadlo, waa in tanaasul iyo runtii musaalaxo iyo dadka in maaragtay maxaanku wara wixii gaaray dadka noocay noqdaanba, dhibkii dhacay keligood ma maarata runtii muusan gaarin oo koonfur lafteeda maarata maxaan ku rahaa dhib baa ka dhacay ilaa haddana taagan, soo garanaysid. Marka waxaa weeye wax kastoo dhacay in laga garaabo oo maaragtay wixii lagu maslixi karo dadka lagu maslaxo, tanaasul kasta la sameeyo, tanaasulka nooc kasta uu yahay waa in la sameeyaa. Maxaan ku rahaa maarata maxaa yeelay jagooyin iyo manaafic iyo adduun iyo wax noocaas oo kale ah waxaa lasu khilaafa maantay oo ummadda kala geeya ma aha. Haddii midnimo la helayo waa in wax kasta la huraa, waa in jagooyinka la huraa, waa in maxaan ku rahaa isaga maarata manaaficda waa in la huraa, waa in wax la ogolaado si laiskugu yimaado insha Allahu tacaala. Taasa lagu gaari karaa aan isleeyahay. Baaraka Allahu fiik.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo barnaamijka Islaamka iyo Bulshada galabta igala qayb galayay. Ayaan Rabbi ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Guud ahaan barnaamijka, daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebgabeeyo. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinayay anigoo ah Ibrahim Azhari. Dhanka farsamada waxaa markaa iga caawiyey farsamo yaqaan Najiib. Barnaamijkan inta aynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda mid la mid ah, hadduu Eebaha wadda leh ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.